Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadda iyo daawadeel waa radio halkan oo idin caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, waxaan maalmahan arkayey xisbiga Kulmiye, Allah u naxariiste, oo foodsaare ka dhiganayey arrin ay xukuumadda u gashay. Horta xukuumadda Afrikaanku iyagaa sameeya isbeddelka, xukuumadda Afrikaanku iyagaa xajiinta sameeya, xukuumadda Afrikaanku iyagaa mucaaradka sameeya. Kuwa Somaliland way kasii xag jireenba, waa haytaabaninba. Horta wax kastoo dhaca xukuumadda u samaysay Kulmiye dib u soo naalashihiisa xukuumadda u samaysay. Farafaraynta madaxweynihii hore Somaliland oo si sharaf leh iyo qiimale ugu wareejay qaranka madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runta markaan idiin sheegno, xurmuu idinka mudan yahay, inaga mudan yahay, annaga walba uu nooga mudnaa, idinkana idinka mudan yaho. Wuxuu uga mudan yahay si kasta oo uu idinku wareejo xilku, qadhaadh iyo macaan wuxuu doono ha lahaado. Ma jiro madaxweyne Afrikaanoo sidaa yeeli karaa. Carabtana ma jiro, da boqorraa haysta. Maraykankii baad arkayso siduu juqusugu ahaa, arkaysa nimankii dimuqraadiyadda sheeganaya. Laakiin dimuqraadiyadda adduunku Somaliland bay ka bilaabantaa, ay ka dhaqantay oo ka jirtaa. Marka idinkaa u sameeyey macaanka Kulmiye, xukuumaddaa u samaysay. Haddii aanay farafarayn madaxweynihii hore, haddii ay xurmadiisii iyo wixiisa u dayso, si raganimo u yeelay, si geesinimo u yeelay, si aan cid yeelin buu yeelay, ugu wareejay xilka si sharaf loo yeelay. Cay iyo karaamo darro iyo taabtaabasho ma geeyo Musabix. Intaa beddelkeeda haddaba qoladii loo sameeyey macaanka ee Kulmiye ee suuxsanaa ee soo kacay, waxaan leeyahay adduunyada ma jiro xisbi guuldarraysto oon isxisaabin. Adduunyada ma jiro xisbi guuldarraysto oo aan isasaxin. Waxa nasiib darraa intii Muuse Bixi godka u qoday ku riday, intii sirta bixisay, intii basaastay, intii codkiisa sheegtay, inay haddana maanta Kulmiye sheeganayaan oo dhex fadhiyaanoo weli is aaminsan yihin. Waa tuug shiraysa Kulmiye. Cabdicasiis Samaale waa ninkii xidhay telefonkiisa iyo xidhiidhkiisa wakhtigii ololihii. Yaa arkay dumarkii xisbiga, dumarkii degmooyinka, dadkii u tegey, dadkay annagii godobta u gallay? Cid alle cid uu Cabdicasiis, muxuu ahaa, Maxamed Samaale uu la kulmay ma jirin. Moobilkiisuu xidhay, dadkana wuxuu ku lahaa horta Waddani taga. Yaa Islaam baa waxay tidhi, wuxuu nagu yidhi anuu waxba idinma hayo, horta Waddani taga. Dee af ma ahayn Cabdicasiis Maxamed Kaahin. Wax alla wuxuu Burco ka keeno oo Kulmiye ku sheegtaa ma jiro. Maxamed Kaahin waa lagu bahdilay. Buur Madow baa siduu doono u farataystay, Xirsi baa siduu doono u farataystay, Maxamuud Xaashi baa kala tegey Muuse Abokor isagoo cidla buu yimi. Run baan u sheegaynaa, anigu Maxamed Kaahin ololaha markii lagu jirayna Muuse Bixi waan u sheegay. Waxaan ku dhahay Maxamed Kaahin kuguma jiro olole. Maxamed Kaahin ololihii Burco ku qabsan lahaa iyo saamayntuu Burco ku yeelan lahaa iyo bariga oo dhan may dhicin. Dad bay igu haystay maalintii soo may dhicin. Maanta inaanu midh saamayna ku lahayn. Golihiisa dhexe xisbigu waa sidaa, wuu wada dunsan yahay gebigiisu. Maantaan sidaa u eegay shir ay lahaayeen waxaa lagu soo dhaweynayaa Muuse Bixiyo. Waar Muuse Bixi kuma soo dhaweynaysaane, beeshanaad doonaysaan inaad ku dhufataan xukuumadda cusub. Wallaahi inaan Muuse la soo dhaweynay. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa sidii sharafta lahaydeed aad yeeshay uun dalka ka yeelo, nin odayahoo xil wareejay oo haybad lahoo intii madaxweyne u lahaa leh. Ha noqonin nin khidad ku wareejo khidad la raba. Martaas adiga magacaaga ayay dilaysaa. Rumaan kuu sheegaya, kuwanna hadday wax ku tarayaan markaad musharaxayd bay wax ku tari lahayd. Daahir Riyaalaha ayaa waxaa dhacday in muxuu ahaa xisbigiisii ku dhacayay ayaa Allah u naxariistay Cismaan Hindi iyo waxa la soo hadlay anigoo la socda, muxuu ahaa, odaygii jug soo dhacay. Waan mar kastiba waan idin salaamayaa, mar kastiba halkay wax marayaan buudho. Waxay ku yidhaahdeen waxaan sii soconnaa markaa kala baydh baan ka baxno, Wajalaan ku soconnaa. Madaxweyne iska daa dadkiiyo dhirtaa uduba bay dhahay. Allah hayaay madaxweyne, Iska daa magaalooyinkii gobolka Gabiley, dhirta ayaa calankii Udub uu ku qoran yahay bay dhahay. Anuu aan arkay inay gidaar u dhiibayaan. Markii ay soo baxday natiijadii doorashadii Kulmiya kaga guulaystay Axmed Silaanyo, ayay is yidhaahdeen muran geliya. Daariyaale nin dalka laxjeclo kale, nin weyn arkayey buu ahaa. Sidaa Muuse Biixi unbuu isna u wareejayoo siiya uu ku yidhi. Labadii nin, Allah u naxariista, ninkii Cismaan, odaygii kale maan garan, markuu tegey baa igu dambaysay. Allah dee isagana Allah u gargaaray. Wuxuu ku yidhi: "Waar aniga gelin maysaan dabe, waxaad tarasaan ololi baa tiri lahaydeen, ku wareeja xisbiga." Saasay ku karaamo seegeen. Waad ogeedeen ciddii dee dalka joogta waa la joogay, shir jaraa'id bay qabteen ay leeyihiin waa lagu shubtay iyo badhabadhaa iyo badhabar. Madaxweyne, sidii kuwii sidaa ku lahaa adiga Muuse Biixi, kuwii lahaa wax walba waa Kulmiye, dhirtu waa Kulmiye, Burco waa Kulmiye, maxaa dilay waa Kulmiye, Boorama waa Kulmiye, inkastoo doorashada la farafareeyoona jeclayn inaan ka hadlo, haddana kuwii kulugooyey hadday maanta haddana ku geliyaan xamaasad aan jirin, adna aad aaminto kuwii kuu dhex fadhiyey Kulmiye, waxa weeye Muuse Biixiyow, adiga ayaa taariikhdaadii iyo dadnimadaadii iyo dadaalkaad samaysay iska dilaya. Kulmiye galbeed buu kaaga codeeyey, reerkaagaa kuu codeeyey. Burco maxaa laga keenay? Boorama maxaa laga keenay? Maxaa laguu gelinaya markaa maanta in lagu geliyo dowlad cusub lagaa hor keeno, shalay aad tirisay xilkeedoo sharafad kaga tagtay? Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi, sharaftaadii sidii baad u leedahay, karaamadaadii sidii baad u leedahay. Ha noqonin nin dalka magaciisa dib loogu dumiyo. Wixii karaama darraana annagaan yeelin, laakiin kuwii ku jabiyey, kuwii godka kugu riday ee Kulmiye, hadday maantana ha laysku soo baxo oo ha la soo dhaweey, waxaan lanu sheegaynaa inaan qof gurigooda joogin. Wallaahi inaan Muuse la soo dhaweynayne lagu duminaya dalka, raallina taa kama nihin. Kulmiyana waxaan leeyahay, war xisbigaasi dhiig cusub buu u baahan yahay. Xisbigaasi intii Muuse riday uma baahna. Oo haddii la dhisayo oo la doonayo inuu xisbi sii ahaado, haddii kale waddadii Udub buu cagta saaraya. Markii dhaweed madaxweynaha la waayey, iminkana xisbigaa la waayi doonaa. Waa dad guuldarrada ceeb u haysta, waa dad inay ishabeeyaan ceeb u haysta, waa dad jiritaanka beenta ah ku raaxaysta. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay hoggaankiisa Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, si xisbi lagu sii ahaadana maydaan yeelin, si madaxweyne ku guulaystana maydaan yeelin. Maantana sidaad tihiin dadka anigu aan ka soo jeedo, dadka taageerayaasha aanu ahaa, waxaan farayaa Kulmiyaha maanta inagu ma nihin, Kulmiyaha maanta ma nihin. Ninka maqla codkooduna waa ninaan dhaamin. Afartii ilkaha dhiigga ku lahaa inay haddana idhaahdaan u soo baxa, Muuse la soo dhaweynaya, Muusena laga dhigto in balamka lagu dilaya dalka. Annagu taa dee ugumaanaan codaynin, kulamanaan socon. Muuse waxaa sharaf u ah inuu si karaamale ku soo dego, si karaamale ku baxo, si karaamale ku joogo, la taliya madaxweyne ahaado, odaygii dalka ee loo noqonayo noqdo. Taasi baa badbaadinaysa Kulmiyana. Waxaa badbaadinaya in dhiig cusub lagu shubo. Laakiin Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin baa Kulmiyaa yah iyo muxuu ahaa Inas Sufi Jibriil ayaa ah muxuu ahaa Kulmiye weli oo sii ahaanaya Kulmiye oo dadka u baaqaya. Taa dameero loo sheeg. Waxaan leeyahay madaxweynahana ku-xigeenkana waan siiyey, madaxweynihii horena waan siiyey talada, xisbigaa Kulmiyana waan siiyey, shacabkii taageerina waan siiyey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wadaban, waxaan leeyahay Kulmiye ilaa uu noqdo Kulmiye cusub, walle inaan godob dambe lagu gelay oban dhaarta. Kulmiyihii shalay maaha maanta ka jira. Muuse Biixina waxaan leeyahay arrinaa daryaan dalka lagugu dilinay, annagaan ogoleen jiidjiidkaage, adiguna ha ogolaan in lagu jiidjiido. Waxba soo dhaweyna ay ku tara sabad soo marta, roog cas lagu dhigay, seefa ku salaameen, wax walba lagu maxay sheegaysaa soo dhaweynay. Yaa xisbiga hadduu xisbiyadaha kugu yimaado meeshoo ka soo baxa bis, maxaa kala jira? Saa daraaddeed waxaan leeyahay Xisbiga Kulmiye wuu dumay, Muusena iyagaa riday. Muusena inuu dib u aaminaa waa qalad. Maan la kala dhimanba meesha maa la wada soconayaa un, waa la isbasaasayaa un, oo waa la iska dirayaa un, oo haddana maxaase anagu diintaydu nooca maaha. Waxaan leeyahay dadkii taageeraya xisbiga Kulmiye, xisbi kaloo Kulmiyeenu samaysanaya ama xisbiyadan kalenu dee iska geli, laakiin Muusena inuu kuwii riday maqlo, annaguna inaanu kuwii riday maqallo. Waliya billahi tawfiiq. Cabdillahi, Radio Halgan, Hargeysa.